Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada warka caawa ee warbaahinta Galgaduud. Qodobada warkana waxaa ka mid noqonaya maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukumo kala duwan ku riday Jenaraal Sheegow iyo askartiisa. Guddoomiyaha Hay'adda SoDMA oo xafiiskiisa ku qaabilay guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, Cali Jayte Cismaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo culimmada Soomaaliyeed ku amray in ay qeyb ka noqdaan howlgallada lagu ciribtirayo kooxda ururka Al-Shabaab. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo qaaday tallaabo la xiriirta colaad beeleedyada ka taagan gobolka Shabeellada Dhexe. Iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo amar culus kusoo rogtay shirkadaha iyo hay-adaha magaalada Muqdisho ku haysta hubka sharci darrada ah. Qodobadaasi iyo qodobo kale.
Waxaa lagu wargelinayaa walaalaha jecel khayrka inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka jaamaca ee degmada Gurceel, adigoo uga qayb qaadan kara akoonnada kale ah Dahabshiil, Salaam Bank iyo Amal Bank, adigoo wixii aad awooddo ku diri kara lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo noqod wanaagsan, waa 2da Sebtembar sanada 2023da. Kuwaasi waxay ahaayeen hordhaca warka. Haatana waxaad kusoo dhawaataan isagoo intaasi ka fidsan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxa ay xukuno kala duwan ku riday Jenaraal Sheegow iyo ciidamadiisa. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukuno kala duwan ku riday Jenaraal Sheegow Axmed Cali iyo ciidamadiisa, kadib markii 19kii Agoosto ee sanadkan lagu soo qabtay dagaal ka dhacay xaafadda Kaawogoday ee degmada Dharkeeley, kaasi oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Xukunada ay riday maxkamadda ciidamada ayaa isugu jira dil, mag iyo sanado xabsi ciidana. Sheegow Axmed Cali waxaa lagu xukumay bixinta diyada Sakariye Maxamed Cali oo ku baxay falcelintiisa iyo magdhow siinta sargaal ku-xigeen Cabdulaahi Xuseen Cabdulqaadir oo ku dhaawacmay gacantiisa. Axmed Maxamed Xuseen Abi Axmed, taliyaha maleeshiyaadka horjooga Sheegow, ayaa isna lagu xukumay dil toogasho ah, waxa uuna ku dilay magaalada Jowhar maxkamad ku taala laba eedeysano Febraayo 13keedii sanadkan. 18ka kale oo isla kuwii dagaalamayay ah ayaa maxkamaddu waxa ay ku xukuntay min 6 sano oo xabsi ciidana. Labada shaqsi ee dhaca geystay ee foodadu ay ka bilaabatay ayaa iyagana lagu xukumay 5 sano oo xabsi ciidana iyo bixinta taleefanadii ay dhaceen. Deeqow, maalgeliyaha kooxda oo aan lahayn diiwaan ciidan, ayaa isagana waxaa lagu xukumay 3 sano oo xabsi ciidana. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa culimada Soomaaliyeed waxa uu ku amray inay qeyb ka noqdaan dagaalka dalka ka socda, kaas oo lagu ciribtirayo kooxda ururka Al-Shabaab. Wariyaheena Maxamed Bidhaan ayaa warbixintan inoo haya.
Xuska siyaarada Allah u naxariistay Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani ayaa waxa ay ka socotaa iminka Tiyaatarka Qaranka ee magaalada Muqdisho. Xuska oo sanad kasta lagu dhiga halkaa ayaa waxaa kasoo qayb gala qeybaha kala duwan ee culimmada ee xerta iyo sidoo kale madax ka socota dowladda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo halkaa ka hadlay ayaa khudbad dheer uu jeediyey. Waxa uu marka hore sheegay in xuska siyaarada Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani ay uu yahay xus taariikhi ah oo culimmadeenu ay horay usoo xusi jireen. Dhanka kale, ra-isul wasaaraha Soomaaliya ayaa ugu baaqay culimmada in ay yeeshaan hadaf, iskana ilaaliyaan waxyaabaha keeni kara khilaafka. Ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa dhanka kale waxa uu culimmada ugu baaqay inay iska ilaaliyaan cabsida tirada badan oo ay qaarkood ka qabaan Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in masaajidada laga istaago iyo meelaha kale ee madaarista ah, lagana caddeeyo in Al-Shabaab ay yihiin kuwo kusoo duula dalkan iyo dadka iyo diintaba, isagoo sheegay in haddii ay jiraan culimo baqaysa loo baahan yahay inay masaajidada iyo madrasada ku wareejiyaan culummada kale ee aan cabsanayn.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay amare kala duwan kusoo rogtay shirkadaha iyo hay-adaha magaalada Muqdisho ku dhexaysta hubka sharci darrada ah. Waa kan waryaheena Qadar Macali Xasan oo warbixintaasi inoo haya.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa amar cusub kusoo rogtay shirkadaha iyo hay-adaha hubka ku dhex haysta magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa shirkadahaas iyo hay-adaha lagu amray inay sida ugu dhaqsiyaha badan usoo diiwaan geliyaan hubka ay haystaan. Wasaaradda ayaa waxay u qabatay dhammaan shirkadaha iyo hay-adaha hubka ku dhex haysta magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, in muddo ku siman 2 isbuuc ay isku soo diiwaan geliyaan. Xilli hore ay dowladda federaalka Soomaaliya ay u qaaday tillaabooyin hubka culus looga mamnuucayo magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Amarkan ayaa sidoo kale wuxuu saameynayaa cid kasta oo hub ku dhex haysata gudaha magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, sida ka muuqata qoraalka wasaaradda amniga gudaha. Si kastaba, arrintan ayaa imaaneysa xilli ay dowladda dadaal badan ku bixinayso amniga caasimadda dalka, iyada oo horey looga mamnuucay.
In magaalada Muqdisho lagu dhex qaato hubka culus iyo weliba ilaalada faraha badan ee mas-uuliyiinta dowladda iyo siyaasiyiinta la socota.
Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay qaadeen tallaabo la xiriirta dagaal beeleedyada kusoo noqnoqday gobolka Shabeellada Dhexe. Waa kan wariyaheena Bashka Cabdinaasir oo qodobkaasi inoo dhamaystiraya.
Ciidanka dowladda ee dhowaan loo xil saaro colaad beeleedyada kasoo cusboonaaday qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe ayaa qaaday tallaabo cusub oo meesha looga saarayo dagaalada beelaha walaalaha ah. Ciidanka Daraawiishta Booliska Soomaaliyeed oo arrintan u xil saaray taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed una diray deegaano hoos yimaada degmada Cadale ayaa kala dhex gala maleeshiyaad beeledyo oo ku diriiray halkaasi. Ciidankan oo gaara dhammaan tuulooyinka iyo deegaanada kale ah Garasweyne, Xaaji Cali, Goof Hareeri, Ceel Gub, Buurta Sheekh oo dhammaantood ah kuwa maleeshiyaad beeleedka ay ku dagaalameen ayaa halkaasi maleeshiyad beeleedka degan waxaa lagu sameeyey hubka dhigis. Ciidanka ayaa ururiyey hub laga qaaday qaar ka mid ah maleeshiyaad beeleedkii ku dagaalama deegaanadaasi, iyadoona taliyaha ciidanka Daraawiishta Sarreeye Guuta Cabdulaahi Mire oo dadka ku dhaqan deegaanadaasi oo ku amray in la aqbali karin in wax hub ah lagu qaato deegaanadaasi. Taliyaha goob fagaare ah kula hadlaya dadweynaha ayaa sidoo kale sheegay in ciddii ku xadgudubta xabad joojinta iyo dadaalada nabadeed ee ciidamada ammaanka ay ku amran yihiin in ay gacan bir ah ay ku qabtaan lagana qaado tallaabo waafaqsan sharciga. Wararka ayaa intaasi ku daraya in xaaladda deegaanada ay ku dagaalameen dhinacyadani ay caadi ah kusoo laabato, iyadoona lagu amray in dadka isdhex maraan islamarkaana isnabadgeliyaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan si adag uga hadashay dagaalada qabaa'ilka ee ka socda gobolada Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Galguduud iyo Mudug, iyadoo horunta dagaaladan ay qabaa'ilka ay dusha ka saartay kooxda ururka Al-Shabaab. Dagaaladan ayaa kusoo aadaya xilli dowladda ay qorsheynayso inay dhowaan ay bilowdo wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab, iyadoo hadda uu heer gabagaba ah uu marayo wejiga hore ee dagaalka oo deegaano iyo degmooyin badan laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab.
Gudoomiyaha hay-adda Soodma Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa waxauu xafiiskiisa ku qaabilay Cali Jayte Cismaan. Gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa maanta xarunta dhexe ee hay-adda Soodma ku qaabilay u qaybsanaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya arrimaha ciidanka difaaca dadweynaha ee macawisleyda Mudane Cali Jeyte Cismaan. Kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii hay-addu ay usii xoojin lahaayeen howlaha gargaarka ee la gaarsiinayo deegaanada laga xoreeyay ururka Al-Shabaab iyo ka warqabka qoysaska ciidanka macawisleyda ee naftooda u horaya nabadeynta waddanka. Gudoomiye Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa u ballan qaaday oo qaybsamaha xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee macawisleyda in hay-addu ay si dhow ula shaqayn doonto arrimaha samafalka ee uu dalbaday iyo sii laba jibaaridda u gurmashada dadka nugul ee la dhibaataysan saameynta abaaraha muddada dheer iyo fatahaadaha roobabka xooggan ee ka da'aya dalka. Guud ahaanba warkii caawa kala socoteen warbaahinta Galgaduud intaas ayuu noogu egyahay. Intaan warkaan warkaxay ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Macaamil, ka waran internet data ku hadal iyo fariin qoraal oo hal xirmo isku ah? Qanciye Plus. Waxaad xirmada $1 ku heli kartaa 2.5 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 20 fariin qoraaleed muddo 15 maalin ah. Xirmada $3 waxaad ku heli kartaa 8 GB internet data ah, 202 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 67 fariin qoraaleed muddo 15 maalin ah. Xirmada $5 waxaad ku heli kartaa 13 GB internet data ah, 270 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 87 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $10 waxaad ku heli kartaa 30 GB internet data ah, 450 daqiiqo oo ku hadal ah, 52 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 175 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $20 waxaad ku heli kartaa 65 GB internet data ah, 540 daqiiqo oo ku hadal ah, 67 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 202 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $30 waxaad ku heli kartaa 101 GB oo internet data ah, 675 daqiiqo oo ku hadal ah, 67 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 270 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $50 waxaad ku heli kartaa 180 GB oo internet data ah, 810 daqiiqo oo ku hadal ah, 135 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 337 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Waxaad ugu shuban kartaa adeegga Jeeb adigoo garaacaya *820*68 lambarka *lacagta#. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.